Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha aan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka ah iyo macluumaad kaga baahantihiin. Waxaana jimcadan fiirin doonaa aktarka caanka aan la boonboonin, laakiin tan iyo yaraantiisii ku dhex jira fanka Hindiya. Waa aktarka lagu magacaabo Kunal Khemu oo u dabaaldegaa sanad guri 38aad. Kunal Khemu, daawadayaasha qiimaha badan, haatan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha doorka sameyn karaan. Sidoo kalena waxaa u dhexday atirashada caanka ee Soha Ali Khan oo la dhalatay Saif Cali Khan. Laakiin aan fiirin ninka, macluumaad koobana kaga baahantihiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Ninka lagu magacaabo Kunal Khemu magaciisa dhammaystiran waa Kunal Ravi Khemu. Sidoo kale, daawadayaasha badan, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha fanka Hindiya doorka sameyn karaan, waxaana inta badan lagu yeeran naanays ahaan Jotu. Shaqadiisa waa actor. Sidoo kale markii af dhererkiisa waa 1.68 mitir, miisaankiisa waxaa lagu sheegay inuu u dhexeeya 65 kiilo ilaa iyo 70 kiilo. Markii la fiiriyay filimada Bollywoodka kusoo biiray asigoo caruur soo galay wiil yar, filimkiisa ugu horey asigoo wiil yar uu sameynay mashruuca lagu magacaabo Saar ama Siir waa Mudane oo la daawo sanadii 1993dii, Naseeruddin Shah hogaamiye uu ka ahay. Ninka lagu magacaabo Kunal Khemu markuu nin weyn noqday, filimkiisa ugu horey hogaamiye ka noqda mashruuca lagu magacaabo Kalyug oo sanadii 2005tii la daawaday. Dhinaca kale, dhanka TVda wuxuu kusoo biiray sanadii 1987dii, wuxuuna sameeyey musalsalka lagu magacaabo Gul Gulshan Gulfam, dabcan ka mid ah musalsalaadkii aada loo jeclaay dabyaaqadii 80aadkii iyo horaantii 90aadkii. Noloshiisa gaarka markii aan fiirno, wuxuu dhashay 25kii Mee sanadii 1983dii, waa 38 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaan Srinagar, dhankaasi Jammu iyo Kashmiir ka tirsan ee Indiya. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, ninkan dhalashadiisa waa Hindiyaan. Hadda wuxuu ku noolyahay Mumbai ayuu degan yahay. Dhanka waxbarashada wuxuu wax ku bartay Mumbai. Wuxuu ka baxay iskuulka loo yaqaan Niranjan Dalmia High School uu ka baxay. Kadib waxaa u xigtay inuu galo jaamacadda lagu magacaabo Amity University Noida ku taal deegaanka Mumbai, jaamacaddu ka qalin jibiyey. Sidoo kaletana, daawadayaasha qabada, ninka marka la fiiriyo diintiisa waa Hindu ama Hinduism. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah Kunal Khemu waa non vegetarian oo qudradda ninkan ma adeegsado sida haatan uu diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa ninkan wuxuu aad iyo aad u jecel yahay dhanka safarka ama socdaal kala duwan inuu galo, cunto karintana aad u jecel yahay. Waxyaabaha kaleo kasoo qaadan karna waxaa qaybka waxaa jirta laba dhacdo kala duwan oo murano gaar noloshiisa geliyeen. Gaar ahaan sanadkii 2014 wuxuu sameeyey lugtiisa ayuu ku sawiray sanamka loo yaqaan Lord Shiva oo ay dabcan Hinduuga caabudaan, soo keentay muran badan dhexda inuu ka galo oo Hinduuga xagjiriinta ay qabsadaan, xitaa ugu hanjabay inay dilayaan. Waxay dhaheen dabcan sanamkan caabudno ayuu lugta ku sawirtay, taasoo waxay dhaheen sumcad darre ah. Laakiin ninka lagu magacaabo Kunal Khemu wuxuu sheegay Lord Shiva oo lugtiisa ku sawirtay dabcan inuu ka waday xushmadu u hayo, laakiin aysan keen xushmad darro. Murankaas dabcan wuu ka haray, laakiin ilaa iminka waxaa la sheegay tattoogaas uu ku yaalaa. Dhinaca kale, sanadkii 2016 waxaa la sheegay asigii xaaskiisa Soha Ali Khan isku dhaceen, muran xoogana dhex galay, lamaanahan gurigooda burburi dhibay. Laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyntii Saif Cali Khan, Kareena Kapoor Khan ayaa xaliyeen khilaafaadkii soo dhexgalay. Haddana dabcan qoyskan farxad ayay ku nool yihiin. Markii aan sii fiirin waxyaabaha kale ninkan u gaarka waa xaasle. Waxaa u dhexday atirishe lagu magacaabo Soha Ali Khan. Waxay isguursadeen 25kii Janaayo sanadii 2015, laakiin in muddo ayuu dabcan shukaansigoo socday sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan. Oo daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay bishii May sanadii 2013 ayaa lamaanayaashan waxay bilaabeen inay sameeyaan xiriir ku dhisan wada noolaansho. Ugu dambeyntii lamaanahan July 2014 ay faraanti isku geliyeen. Markii dambena 25kii Janaayo 2015 ayay toos ku guursadeen sida officialka ee rasmiga diiwaan gashan. Lamaanahan waxaa u joogto gabar lagu magacaabo Inaya Nemo Khemu oo daawadayaasha qiimaha badan qoyskan dhammaystirtay. Sidoo kale markii la fiiriyo Kunal Khemu waalidiintiisa, aabihiis waxaa lagu magacaaba Ravi Khemu, wuxuu ahaan jiray jilaa. Hooyadiis waxaa lagu magacaaba Jyoti Khemu, ayadana waxay ahaan jirta jilaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo waxaa dhalatay gabar lagu magacaabo Karishma Khemu sida haatan diiwaan gashan. Waxyaabaha kaloo kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, sodogiisa waxaa lagu magacaaba Mansuur Ali Khan, waa dabcan nin caan oo cricket ka ciyaari jiray, waa Saif Cali Khan aabihiis. Dhinaca kale markii la fiiriyo sodohdiis waxaa lagu magacaaba Sharmila Tagore, waa atirisho caan ah oo Bollywoodka laga dambeyn jiray, waa Saif Cali Khan hooyadiis. Sidoo kale markii la fiiriyo seedigiis waa Saif Cali Khan, waa actor caan oo haatan laga dambeeyo. Dhinaca kale markii la fiiriyo dumaashadiis waa atirishada caanka laga dambeeya Kareena Kapoor Khan oo u dhaxdo Saif Cali Khan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaraabadiisa qayb ka ah Sara Ali Khan oo Saif Cali Khan aabo u yahay. Markaana soo qaadana waxyaabaha sida gaarka Kunal Khemu u xiiseeya dhanka jilayaasha markii la fiiriyo, ninkan wuxuu taageero weyn u yahay superstar Ajay Devgan oo uu sheegay atooraha keliya Bollywood ka taageer inuu Ajay Devgan. Dhinacaasi Hollywood markii la fiiriyo wuxuu ka dambeeyaa superstarka caanka ee Johnny Depp. Atirishooyinka Bollywoodka wuxuu taageeraa Kareena Kapoor Khan. Aflaanta ugu jecelyahay waxaa qaybka filimkii Andaz Apna Apna ee Salman Khan sidoo kale Aamir Khan wada sameeyeen. Wuxuu kaloo aad u jecel yahay Deewaar, Namak Halaal, Shahenshah. Aflaantaas dhammaan waxaa sameeyey megastar Amitabh Bachchan. Sidoo kalena wuxuu aad u jecel yahay Omkara oo Saif Cali Khan, Ajay Devgan, Kareena Kapoor Khan sameeyeen. Dhanka Hollywoodka wuxuu aad u jecel yahay filimka lagu magacaabo The Matrix. Daaregtarada uu xiiseeyay Kunal Kemmu waxaa kamid Anurag Kashyap iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali. Dhinaca ciyaaraha markii aan fiirino, ninkan wuxuu xiiseeyaa cricketka iyo kubadda cagta. Dhinaca cricketkana markii la fiiriyo, ciyaartooyda aad u jecel yahay waxaa kamid ah Sachin Tendulkar iyo sidoo kale MS Dhoni. Kubadda cagta wuxuu xiiseeyaa ama uu jecel yahay xulalka ay kamid yihiin Brazil iyo Argentina. Sidoo kaleetana kooxaha wuxuu jecel yahay Manchester United iyo Real Madrid. Laakiin Kunal Kemmu waxaa isleeyahay macquul maaha nin Brazil taageero Argentina isku taageeray. Xoogaha dadka kubadda cagta soo jireenka daawadaan labadan xulal rival isku yihiin, laakiin ninkan tiisa u tixgelinayna maadaama uu dhahay Brazilna waa jeclahay, Argentina waa jeclahay, kooxahana ninkan wuxuu taageeraa Manchester United iyo Real Madrid ayuu taageeraa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan wuxuu jecel yahay inuu dabcan u dalxiis tago deegaanada ay kamid yihiin London iyo dhinacaas Gariiga inuu aado. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimada, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Kunal Kemmu waxaa kamid ah dhanka aflaanta. Filimada haatan wuxuu ku sameeyaa lacag u dhexeysa 2 karoor ilaa iyo 3 karoor oo ku dhawaad, daawadayaasha qiimada, 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu aflaanta ku sameeyaa. Net worthigiisa ama hantida uu haysta markii aan firnay sanadkan 2021 waxaa lagu sheegay inay gaarayso ku dhawaad 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Kunal Kemmu oo 38 jira, waxyaabaha kaloo kasoo qaadan karna extraga waxaa qaybka ninka ama dheeraadka ah, sigaar miyuu cabaa? Dabcan haatan xog lagama hayo, lama sheegi karo, laakiin markay noqoto qamriga wuu cabaa. Kunal Kemmu wuxuu ku dhashay dhankaasi Kashmiir ku dhashay, laakiin qoyskiisa waxay usoo guureen Mumbai, taasaa keentay Bombay inuu ku barbaaro, wax ku barto, kadibna jilaa uu noqdo. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkeed, daawadayaasha qamada, ninkan wuxuu bilaabay dhanka filim jilista isagoo aad iyo aad u yar ayuu dabcan kusoo biiray sanadii 1993, wuxuuna sameeyey filimkii Mahesh Bhatt iska lahay ee lagu magacaabo Saar. Laakiin kadib wuxuu sameeyey filmo badan oo caan oo isagoo weli yar sagaashamaadka wuxuu noqday xidig caan oo laga dambeeyay. Filmadaas waxaa kamid ah Raja Hindustani oo Aamir Khan hogaamiye ka ah oo door muhiima ka qaatay, filimkii Bhai oo Soomaalidu yaqaanay Bati Bati oo Sunil Shetty uu la jilayay, dabcan Sunil Shetty walaalkiisa uu ku matalayay, filimkii Zakhmi ku jiro, dabcan Ajay Devgan National Award ku qaatay. Wuxuu kale ku jira filimkii dabcan Hum Hain Rahi Pyar Ke oo Aamir Khan Juhi Chawla wada sameeyeen. Marka ninkan markii uu yaraa sagaashamaadka ayuu xidig weyn noqday, laakiin hadda asigoo atoore weyn oo Bollywood ka tirsan waxaa le magacii uu shalay lahay maanta malaha. Marka yaraantiisa xidignimada iyo dabcan saameynta u horumartay, inkastoo haddaba uu yahay atoore qaraabto, laakiin atoore weyn oo miisaan lama ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, Kunal Kemmu markuu 14 sano jiray ayuu iska dhaafay dhanka filim jilista oo wuxuu diiradda saaray waxbarashada. Waxbarashadu dabcan ka midho dhaliyay ilaa ay heerka jaamacadda uu dhamaystay. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan jiliinkiisa wuxuu ku qaatay bilado kala duwan. Dhanka tiyaatarka markii la fiiriyo, xilligii iskuulkana aadan looga dambeyn jiray. Ugu dambeyntii sanadii 2005 iyo Bollywood kusoo laabtay, wuxuuna la imaaday filimkii Kalyug oo uu hogaamiyey ka ah asigoo nin weyn ah. Filimkaasna wuxuu u noqday mashruuc guuleysta, waxaana dabcan u sameeyey Mahesh Bhatt. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kaloo kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah Kunal Kemmu sidoo kaleet waxaa u diiwaan gashan dabcan in sodohodiisa Sharmila Tagore ay siisay guri weyn oo ku fadhiyo 9 karoor kadib markii uu guursaday gabadheeda Soha Ali Khan ayay hadiyad ahaan u siisay. Gurigaasna Mumbai ku yaalaa, haddana way ku nool yihiin. Waa guri, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad 1 milyan doolarka Mareykanka ka badan ku fadhiyo ayaa Sharmila Tagore hadiyad ahaan u siisay Kunal Kemmu iyo gabadheeda Soha Ali Khan markay isguursadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan haddii aan firino awardska ama biladaha u tartamay, waxaan soo qaadan karnaa kow, markii uu yaraa bilado kala duwan uu qaatay. Waxaa la siiyey Best Child Artist, waxaana siiyeen shirkadda Screen Awards, waana bilad la siiyo caruurta dabcan Bollywood kusoo biiraan sanad kasta kan ugu bandhiga fiican. Wuxuuna ku qaatay sanadii 1998 filimkii Zakhmi iyo bandhiga uu ka sameeyey. Sidoo kale markii la fiiriyo shirkadda caanka ee loo yaqaan Stardust Award, waxay siiyeen actorka dabcan mustaqbalka fanki Hindiga qabsan doono ama Superstar of Tomorrow, waxayna ku siiyeen filimkii Kalyug oo sanadii 2005 uu kusoo baxay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah atooraha dhanka shactirada looga harana filimkii Lootcase ku qaatay bilado kala duwan, gaar ahaan bilada caanka lagu riyoodo ee Dada Saheb Phalke Award, International Film Festival Award ayuu ku qaatay filimkii Lootcase ee shactirada badnaa oo uu sameeyey dabcan dabyaaqadii 2020 biladaas ayuu ku qaatay. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Kunal Kemmu oo haatan atooro weyna tan iyo markuu Bollywood kusoo biiray aflaanta lagu amaano bandhig ka qaatay waxaa qayb ka ah Kalyug oo kusoo caanbaxo 2005 la daawaday, Dhol oo 2007 la daawaday, 99 oo 2009 la daawaday, Golmaal 3 oo 2010 la daawaday, Go Go Bhai Gone 2013 la daawaday, Golmaal Again 2017 la daawaday, Kalank oo 2019 la daawaday, Malang oo si weyn lagu amaan doorkiisa xumaanta oo 2020 la daawaday iyo Lootcase filimkii shactirada badnaay oo 2020 la daawaday. Marka Kunal Kemmu waa atoora dabcan iska qunyar socod eh, filimada uu soo galna kaalin fiican ka qaato, laakiin ninkan magacay saameynta u horumartay sababtoo, daawadayaasha qiimaha badan, sagaashamaadkii markuu filimada jiri jiray aflaan badan oo caan oo kasoo muuqday oo saameyn badan uu ku lahaa, sida dabcan Raja Hindustani oo kale, Bhai iyo filimo kaloo kasoo muuqda. Marka Kunal Kemmu xogtiisa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aragtidiina ka dhiibta atooraha aan la Bubuunin, laakiin doorka samayn karo, kana mid a jilayaasha Bollywoodka ku fanaan, maadaama toddobaadkan u dabaaldegaya sanad guristan sideedaad. Sidaas aan ugu soo qaadana barnaamijkan dhuuxista lafagurista ama jilayaasha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.